Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu ah hartiga u bannaanaa ee Daarood xaggaa uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan, abti. Been ha isku sheegina. Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaannu idiin qabnaannu idiin haynaa, ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad habeen walba awr ka xidhataan. Waxaan leeyahay, nabadda waxa jabiyey Gadabuursi. Wacadqabaad ahayd intaad nabad saxeexday, haddana gaadaya Ciisaha. Wacadqabaad tahay ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dego. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa. Waxaase kuu habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuriddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee, cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay. Abtiyaal, wax alla wax wanaag idiin tarayaa ma jiro. Inamada yareeree naga da'da yar leh maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya. Aroorta keena. Ilaahay rag hadduu idinka dhigay, aroorta keena. Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu ah hartiga u bannaanaa ee Daarood xaggaa uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan, abti. Been ha isku sheegina. Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaannu idiin qabnaannu idiin haynaa, ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad habeen walba awr ka xidhataan. Waxaan leeyahay, ragga intay dagaal qaadeen haddana yidhi maxaa lanooga qaban waaye Ciise. Somaliland diyaaru ma aha inay shacabkeeda la dagaalanto. Ciidanka qarankuna xaaraan buu ka yahay inuu shacabkiisa toogtoogto. Haddaad doonaysaan in Ciise la idiin toogtoogto, taasi caqli ay ku jirtaa ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad eryataan Ciisoon idiin raacno, caqli ay ku jirtaa ma jirto. Laba beeloodoo walaalo Somaliland degan baa tihiin, waa laydinkala qabanayaa. Laakiin nin intuu heshiis saxeexay haddana gardarro bilaabay, cidi qaban mayso. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ee maalmahanba soo qorqoraya, muxuu ahaa, wasiir Sandheere uu ku fashilmay nabaddii galbeedka. Kuma fashilmin, wuu ku guulaystay, wuu u samray. Saddex jeer baa lagu dul bedelay go'aano uu qaatay. Habeen keliyu Axmed Yaasiin yeeli waaye go'aan la bedelay. Madaxweynihiisii baa la hadlay, muu qaato, xil lagama qaadayn, cidimay nacbayn. Wuxuu ahaa sheekhii waddanka, wuxuu ahaa sheekhii dowladda. Yaa eriyey? Isaga daaqadda ka booday. Hadduu yahay wasiir, go'aankii yimaadba sidaa Sandheere ayuu qaadan lahaa. Laguma qaban karo buugga Ciise, waa lagu qaban karaa buugga Ciise, laguma qaban karo buugga Ciise. Maxay tahay taas? Wax u gadamsan baa jira wasiirka iyo hawshii dhacday. Wuu ku samri lahaa wasiirku, hawshiisana wuu sii wadan lahaa. Waxaan leeyahay, iminkana odayaashii kolkiiba intay aqalka hoosta ka soo xidhay yidhi wada shaqayntii Somaliland baan joojinay. Meelan rabay roobigu horisow maaha. Madaxweyne ku-xigeenka aamusan ee jecel isku jabka dadka, ee jecel meel aan jirin in la tago, waad ka wada socotaan. Isaaqa inuu xukumo xidhxidho wuu jecel yahay madaxweyne ku-xigeenku. Maxamed Abiib iyo Maydhano inuu xidhona ma ogola. Masaasaynu ku wada jooganaa? Masaasaa qaran lagu matelayaa? Masaasaynu saami ku tirsanaysaan? Wax saamiyo idinka maqan ma jiro. Balaayaa idinka maqan, balaayadiina waa idinkaa sacabka u tumay. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan laba meelood naga wada qaniinayn. Tii horena waad ku jabteen oo waad Siyaad Barraad noo raacdeen, waxaad ku qabtaan idinkoona jirin. Maantana Xamar baad sacab u tumasan oo dhaawaciinni aad geysateen oo aad maantana inamadiinnu na leeyihiin madaarka Booramaanu ka soo dejinaynaa. Ma Ciisaannu idiin laynaa oo madaxa ka toogtoogannaa idinkoo doontay? Ma jiro Ciise ka soo gudba xuduudda. Dadka been ha u sheegina, waynu wada joognaa meesha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, runta ka sheeg arrinka. Wasiir Sandheerana Ilaahayna xurmuu ku leeyahay, inta wanaagga jecella xurmuu ku leeyahay. Kumanuu fashalmine, wuu ku guulaystay, laakiin cid gacan saddexaad.
Bismillah, Ramadaan kariim. Ilaahna aqbala matala acmaasha. Ninkaas arrin aniga dhowr bil ka hor aan sheegayay Iyo maanta ayay ogaadeen dad badan. Markaan lahaa war Ciise reera dagaal, reera dulmi ma ahane, ilmaadi reero dulmiga ka daaya, goorma ahayd? 4 bil ka hor ay ahayd markaan dhahay. Dadkii marka intaba weli Somalilandka maantay ogaatay, maanta ayay ogaatay. Waxay leeyihiin Samaroonow idinkaa jebiyey mataqaanay heshiiskii, idinkaa dagaal gardarraa ku qaaday, idinkaa reer dhul ay leeyihiin ku duulay. Aniga dhulkaa ma tegin, laakiin taariikhdan ku hayay in badan, taariikhdan ayaan ku hayay. Laakiin waxay leeyahay mahadiya dadkii la deganaa inay maanta wada leeyihiin war meeshaa Ciisa weligii deganaa, dadka dulmiga ka daaya, dadka dulmiga ka daaya, inay maanta inay leeyihiin dadka ay soo wada baxeen. Been iyo barabagaando tiro badan baraha bulshada ee beeshaas ay geliyeenna laga daba tegay. Ciidan baa kasoo gudbay Jabuuti, ciidan baa kasoo gudbay dowlad deegaanka, halkaasay mataqaana soo marayaan. Kuwoodii iyaga lama tusin. Somaliland shib iskaga tiri, xaqaday soo ogaatay. Waxay ogaatay waxaan dhamma huhaa inuu yahay waxa ka jirinba. Reerkan warbaahinta iyo waxay uga diridayeen saanan caadi ahayn. Haddii aniga iyo tiimkayga haddaynan ahaynna af bay kula wareegi lahaayeenba. Tiim aniga waxaan leeyahay ilaa 8 qof gaaraya, youtubero waaweyn ah aan aniga madax u ahay. Dhammaantood waxay difaacayeen mataqaanaa bilweynta Ciise, dulmi lagu hayay diidanayeen. Warsan TV baa ka mid ah, Gaas baa ka mid ah, Doctor Shida mataqaanaa ka mid ah, Gooni baa ka mid ah, aniga Bidhaankan, Midnima TV. Way tiro badan yihiin, wax hadda aan inta kusoo koobi karaa mataqaanaa maaha. Laakiin keliya waxaan weynay innaga marka inaan access aan u yeelanno dhanka Ciise oo xogtii ugu dambeysay ee saxda ay noo soo gudbiyaan way samayn waayeen iyagana. Marka dhibaatana qabsatay taas ahayd, way nala soo xiriiri waayeen inay xogihii mataqaana aan ka helno. Annaga baa xogta intaan taleefano raadina meelaha kale ma ka raadinayna, iyaga xogta wayna soo siin. Hal gabar oo Ciise ah oo dalka dibadiisa jirta, hadda magaceeda ma sheegay meeshay joogtay, yaa jirtay oo marmar isagoo ay jirtay oon la kaftami jiran, dhihi jiray in adeeray Ciisuhu maxaa ku dhacay, warbaahinta maynan ku jirin. Xitaa dhowr ka mid ee warbaahinta ku jiray, gabar Asma la yirahday iyo dhowr kaloo ku jiray oo xitaa aan YouTube Facebookyadooda iyo aan aad baaki badan u lahayn, xitaa waan la xiriiray in bal aan wax dad igu xiriiriyaan xog ogaal wax meesha ayada kuusoo jaabi maayaanba, mayba ogaba, way maqan yihiinba dadkii, waa offlineba, waan fahmi waay. Annaga taa daraaddeed marka nama joojinin inaan xaqa ka hadalno, xaqa sidiisana uga sii hadlaynin ilaa maanta ay Somaliland ay ogaatay, ay tiri war idinkaa mataqaanaa yaa jebiyey muxuu ahaa heshiiskii, idinkaa dagaal dulmi marka hore qaaday. Ciise halkii aan ku ogeyn bay taagan yihiin weli. Nabadgelyo nabadgelyo, colaad colaad, labadoo intaa kayaan. Haddaa colaad tiraahdo way isa kaa celinayaan, haddaa nabadgelyo tiraahdo way xireen, maca salaam, waa la kala tegaya meesha. Lakin nabadgelya la xiri, dagaal gaadma lasoo qaaday, waxaa intuu ka shaqeey adduunka ma jirto. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta ina dadka intay miirku intuu soo noqday in maanta ay qayb qayb loo soo noqonayo oo anan lagu soo biirayo. Aad baa mataqana ugu mahadinaya, waana sababta annaga markaasaan u taageerayno dadka mataqaanaya dulman u taageerayno. Dadka wax dulminayo weligay ma taageerin, mana taageeri doonan insha Allah. Marka waxaan leeyahay bilweynta Ciise, fadhiga ka kaca. Warbaahinta waa in mataqaana aad u yeelataan dad hadli kara oo codkar ah oo xogta saxda gudbin kara in laydinka hela weyo, ood nala soo xiriirtaan insha Allah.